Waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda, waan islaam meel baa dunida afeed ka joogtaan. Kusoo dhawaada wararka ugu dambeeya kubadda cagta. Waxaan kusoo qaadan doonaa Real Madrid oo macsalaameysay Karim Benzema kuna biiray koox ka tirsan Sacuudiga. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa Real Madrid oo doonaysa bedelka Karim Benzema. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa Conference League finalkiisa caawa la ciyaarayo. Soo dhawaada saaxiibayaal, nagala socotaan waa Baby Channel. Subscribe, like, share noo saarid kumaasan. Taa ku bilowna Conference League. Marka waa la caawa la ciyaarayaa, marka koobkay dhamaanayaan. Marka Conference League caawa West Ham koox kala ciyaaraya. Marka waxaa loo socdanaa inay ku guuleysan karto West Ham. Marka hore Europa League inkastoo ku guuleysatay Sevilla, Conference League-na caawa la ciyaaraya. 10-ka bishan waxaa la ciyaarayaan Champions League ay ciyaarayaan Inter Milan iyo AC Milan. Marka banoonigu soo dhamaanayaa, inkastoo banooni dhamaan doono, xulal kale aadi doono. Conference League caawada lasoo gabagabeynaya. Marka koobka qaanada Yurub laga ciyaaraha kasoo haraya, Championka baa kasoo haraya oo 10-ka bisha ay ciyaarayaan xidigaha Manchester City ay isku diyaarinayaan inay la ciyaaraan Inter Milan. Marka Conference League West Ham la socdana inay ku guuleysan karto. Halkaas aan uga baxno. Karim Benzema Real Madrid waa macsalaamaysay, kooxda Al Ittihad ee ka dhisan dalka Sacuudiga ku biiray. Marka Karim Benzema waa caraboobay, lacagtii uu raacay. Marka uma u malaynay inuu ku biiri karo koox Sacuudiga hore uga dhisan ka dhisan, in hore uga biiri karo kooxaha Yurub iyo meelaha uu sii adeegsaday. Real ba haddaysan ahayn kooxaha Yurub gab uu ka siistay, Sacuudiga oo galay. Marka heshiis dheer buu u saxiixay. Marka awal Ronaldo u bilaabay, Karim Benzema waa aaday, Messi u socdaa waa la dhahayaa, inkastoo Messi uu doonayo inuu Barcelona ku laabto, laakiin Barcelona dhaqaalaha uu Messi uma bixi karto. Marka Karim Benzema lacagta doortay, kooxda Al Ittihadna way ku guuleysteen inay qaataan Karim Benzema. Marka Real way macsalaamisay, bedelkiisana waxay u rabaan Super Harry Kane. Harry Kane, xidiga kabtanka Ingiriiska, xulka Ingiriiska hogaamiya. Waxaa doonaysa Real Madrid inay la wareegto, inkastoo Real Madrid bedelka Karim Benzema oo dhabta aan heli doonin. Karim Benzema waa xidig kooxda daacad waa u shaqeynaya. Marka weeraryahan ka fiican Karim Benzema, Ronaldo ma soo marinaa is leeyahay Real Madrid. Marka haddana waxay doonayaan bedelkiisa, inkastoo Vinicius oo yar joogo. Marka Harry Kane bay doonayaan inay qaataan. Marka Harry Kane, Tottenham waxay doonaysaa intay Manchester United qaadan lahayd Harry Kane inay qaataan Real Madrid. Marka Real Madrid bedelkii Karim Benzema waa baxay, macsalaam. Real Madrid dadka taageera qalbiga qabashada, marka xidig ka tagayo kooxda way iska niyad jabayaan. Marka dadka taageerayaasha inuu iska joogo jeclaan lahayn Real Madrid, uu iska joogo Karim Benzema oo kuwaas siba, laakiin lacagaa shaqeynayso. Marka saacada muuqaalka sheegay, subscribe saar, ila gareey muuqaalka muuqaal inta kun doon. Sidaas iyo nabadgelyo.